Annagu waxaan nahay ummad haddii Ilaah guul uu siiyo u sujuudaysa, haddii aanu weynana ku mahadinaysa. Guushana kama imaanin ilaa iyo xagga Eebbe. Gobonnimadu waxaa lagu gaaraa adkaysiga wakhtiga adag iyo halganka gobonnimadoonnada. Ha dabaaldegeen Maroko, hana qoobka ciyaareen Afrika. Waxaa qaaraddu u soo baxay geesiyaal gaaray Mondiyaalka dunida meel aysan gaarin Carab iyo Afrika. Libaaxyo dhawaqoodu kaga dhignaa dhulgariir dhagaha cadowga. Garoonku waxay u taagnaayeen sida soo majeystayaal lamadegaan ku dagaalamaya oo aan aqoon dib u gurasho. Waxay u taagnaayeen garoonka istaagid loogu matalay sida buuraha oo kale. Waxay cabsigeliyeen oo ay ka oysiiyeen cadowgooda. Waayo cusub ayaa u dhashay xulka Carab Afrikaanka. Waxay gaareen guulo aysan gaarin xul Afrika ama Caraba. Cishqiga dhulkooda, hamigooda sare, gariintada raggooda ayay ku soo burburiyeen waddamadii Yurub, Kuruweeshiya iyo shubkoodii, shayaadiinta iyo xirfadooda, Kanadadii riyoonaysay, taatikadii Spain, ilaa laga soo gaaro silisowda Yurub. Carabta iyo Afrikada sharafta leh, kuwa dunida halmaantay iyo kuwa lagu tilmaamay dunida saddexaad, waxaan idiin iclaaminaynaa diyaaraddii Afrika inay cagadhigatay diiwaanka taariikhda kubadda cagta caalamiga, welina riyadaasi ay sii soconayso. Noo keena Baraaziisha asalka, waxaa laga yaabaa inaad ku guulaysataan, sababtoo ah Baraaziisha koobiga ama Baraaziisha Yurub. Morocco waxay moodeen Switzerland. Libaaxyada oo dhan ma wada laha sifada libaaxa. Libaaxyada Atlasna waxay diideen isdhiibid, waxay u dagaalameen mustaxiil, waana waxaanu rajaynayno ficil ahaan. Halyeyga kubadda cagta, wiilka unstoppable lagu tilmaamay ee Cristiano, ayaa si murugo leh uga baxay garoonka, isagoo ku horbaxay xulka haliyadiisu ay qorayaan qiso qurux badan oo ciwaankeedu noqday xulkii ugu horreeyey Carab ama Afrika ka socda ee gaara semifinalka Mondiyaalka dunida. Waa tallaabo qurux badan oo waddada u xaaraysa sii socoshada riyada Morocco, waana bilowga kacdoonka Afrika. Guushan waxay noqon doontaa mid bedeli doonta diiwaanka taariikhda Mondiyaalka. Morocco waxaa lagu xusuusan doonaa inay ka oysiiyeen De Bruyne, Busquets iyo Ronaldo, waxayna u jeesanayaan in waddada ay marsiyaan Mbappe, Messi iyo Modric. Dhibaatada reer Yurub oo dhan waxaa abuuray wiilasha Regragui, iyagoo ka farxiyey rubuc bilyan gadaashooda taagnaa oo Carab iyo cajamba lahaa. Marka uu la cajabayo ninka haysta rikoorka bootinta ugu dheer, duulistii Nusayr Airline ay jibisay rikoorkii bootinta weliba isagoo daawanaya, waxay ahayd murugadii ugu weyneed ee doon. Uma imaanin Afrika iyo libaaxyadeedu ka qaybgal sharafeed, waana waxaasi wixii ay halmaameen. Daliishuna waa ooyinta Cristiano. Muuqaaladii laga qabtay libaaxyada Afrika waxaa ka mid ahaa markii ay reebeen Baraaziisha Yurub, midkii ilaalada uu ku hogaaminayay Cristiano, ilmadiisuna ay qubanayso kuna sii jeedo qolka labiska. Waxa uu ahaa sawir noqday mid ku waari doona taariikhda kubadda cagta. Goncalo Ramos waxa uu taariikhda ku galay hal kulan, isagoo sare u kaceen qiimihiisa suuqa kala iibsiga, laakiin Morocco waxay ka habaarsatay Benfica iyadoo doontay 90 daqiiqo inay ugu celiso halkiisii. Shan kulan oo Morocco ay ciyaartay, shabaqoodu wuxuu qaabilay gool keliya, kaasoo asalkiisu iyagu ay iska dhaliyeen. Tiradaasi clean sheetyada iskama imaan, laakiin waa shaqada wiilasha Walid Regragui. Magacaygu waa Cabduqaadir Kayska. Markana qaybihii kale ee falanqaynta, waxaanu daawanay xulka qaranka wadanka Faransiiska iyo weliba Ingiriiska xalay toole, inagoo Morocco iyo sheekadooda u iman doona. Xulka qaranka wadanka Faransiiska xalay toole waxaad aragteen guul qaali inuu gaaray, islamarkaana wareega xiga ee semifinalka isagu iska xaadiriyey. Xulkan waxa uu garaacay mid ka mid a xulalka ugu waaweyn. Waxaan ka hadlaynaa xulalka ugu xoogan, la haysta xidigo cajiiba, qualitygooda uu muuqdo, aan lagu degdegi karin. Ingiriiskay ahaayeen. Malaha meelaha laga dhaliilayay laba boos ama boos ama macalinka unbaa markaa duldulaalo yar unbaa la arkay mooyaane. Marka la eego xulalka musharaxiinta, Brazil, Faransiiska iyo England ayaanu lahayn, soo maaha? Laakiin hadda waxaasoo dhan waa waxba kama jiraanba ilaa Faransiiska mooyaane. Faransiiskana waxay iclaaminayaan in iyagu ay awoodaan in sanadkan ay u dagaalami karaan, in talada la saaran karayo, in mar kale ay ku guuleysan karayaan Mondiyaalka dunida sanadkii labaad oo xiriira, taasoo muddo muddo aan dhicin markaasi, yacni aanba lagu hamininba. Laakiin iyagu waxay rabaan inay ka rumeeyaan. Waa wax adag oo waxaan sahlanayn, laakiin marka aad fiiriso xulalka maanta, wax maanta ka fiican oo hadda meesha joogaa ma jiro marka la eego. Yacni xulka Morocco wajahayaan, Croatia iyo Argentine.
Yani laakiin sidaas ay tahay, xalatole kama dhignayn inay iyagu wax ceeba lahayn. Waxaanu ka aragnay dulduleelo, waxaanu ka aragnay xidigaha qaar khibrad yaridoodu. Waa sax inay dadaalayeen, laakiin xaletole waxaad aragtay xulka qaranka waddankaasi Faransiiska si qurux badan uga faa'iideystay qaabkii markaa Ingiriiska ula ciyaaray, inkastoo Ingiriiska uu ku qasbay Faransiiska in markaasi qaladaad uu galo. Tusaale, qaladkii Tchouameni oo kale waa laga baaqsan karayay. Waxaa jiray qaladaad ka dhacay Upamecano, Theo Hernandez, si lamid a. Yani qaladaadkaas oo kale waxay kugu kalifi karaan in markaas lagu ciqaabo weliba si fudud. Xalatol waxaanu aragnay Mbappe in la joojin karo, laakiin haddana joojitaankiisu dhaqaaqiisa ayaa kaga filnaa gool in lagu dhaliyo, waayo kubaddii Tchouameni isaguu dhaliyey haddii uusan dhaqaaqi lahayn, isla markaana xidiga Kyle Walker iyo raggii kale hore u wadi lahayn, waayo mar walba isagu dhaqaaqa laba xidig baa ilaalinaysa. Morocco iyaduna imtixaan adag baa u yaala, laakiin xulka qaranka waddankaasi Faransiiska waa dadaalay, xidiga cajiibay haysteen, way dagaalameen. Griezmann yani waxa uu sameynaya waa wax aan laga filayn, sababtoo ah xidig baa burbur iyo xaalad halisa galay, zero markaa istaagay. Aad aragteen markaa Barcelona wixii ka qabsaday, Atletico xitaa wax wanaagsan la sameynayn, isagoo xitaa kusoo duldhacay xaaladda kooxdoo liidata iyo laacib super ah waxa uu sameynayo cajiibay tahay. Markaasi koobka dunida markaad aragtay sida muhiim ugu yahay, marka waxay sameeyeen waa wax qurux badnaa oo cajiib ahaa oo aada markaa loo cajibay. Imaa Ingiriisku Southgate ha iska buriyeen, mashruuc cusub ha bilaabeen, ha keensadeen halkan. Dad baa arkay iyagoo difaacayo lahaa Southgate waa fiican yahayo. War Bukayo Saka xidigii ugu khatarsanaa kulanka buu ahaa. Maxay tahay sababta aad u bedelaysid markaas? Yani yaa ku bedeleysaa? Okay, xidigo kale bedel, Foden bedel, booska Sterling ama Rashford mid un keenso, waa sax. Laakiin imaa xidigii ugu khatarsanaa Faransiiska, ninka ugu badan faawallo ku galeen buu isagu ahaa, ninka ugu cajiibsan buu ahaa kulanka. Laakiin haddana macalinka isagaa doortay, kama hor iman kartid ama ma dhihid kartid maxaad u dooratay. Laakiin natiijadiisu waa uu dhadhamiyey, isla markaana waa uu ka cabay koobkii wax uu ku shubtay. Hambaliya xulka Faransiisku halkaabay iyagu gaarayaan, laakiin imtixaan adag baa u yaalla Faransiisku. Xitaa Morocco hadday iyaga ka gudbayaan, yani si fudud ma kuma dhaafi doonaan. Yani ciyaar waaliya qurux badan oo unbelievable ayaan rajeynaynaa inaanu daawano. Wanaagna waxaan u rajeynaynaa xulka wadanka Morocco. Imaa Morocco sheekadeeda haddaan sii wadno, waxay sameynayso waa wax markaa cajiiba, yani qurux badan, mustaxiil ah, ma aha xitaa markaasi wax la fili karaya. Yani qof filaya ma jiro markaas. Yani waa laga yaaba inaad tirahda xul laba iyo markaa saddex Yurubiyaana meel dheer bay gaarayaan, laakiin xulkii ugu horreeya Africa, xidigo intooda badan Africa ku barbaaray, qaarkood waa sax Yurub baa ka ciyaareen. Macalinka cajiibka siduu ugu dagaalamayo, markii hore u sheegay yidhaan xidigahayga uma imaanin buu yidhi aniga Yurub intay ka timaadaan tartanka inaad isku sawirtaan oo ka qayb gashaan, kadibna guriga inaad ku noqotaan. Waa inaad riyootaan, waa inaad riyootaan, layskama yeelayo. Waa inaad aamintaan, isla markaan aad aamini karaysaan in aad gudbi kartaan. Waa waxa cajiibka uu isagu sameynayo macalin Walid Regragui, ninkan unbelievable-ka ah. Laakiin sheekada cajiibka quruxda badna waxay ahayd kadib dabaaldegyadii cajiibka ahaa, madaxweynaha amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed, oo aad arkeyseen oo la socotay hooyadii Sheekha Moza, oo marka halkaa taagnaa isla markaana u dabaaldegaya. Daqiiqada yar kadib boqorka Morocco aad arkeysaan. Yani waxaad moodaa farxaddii, isku duubnidii Carbeed iyo dhaqankii ay lahaayeen in tartankan isagu soo celiyay. Imaa qaaradda Africa lafsadoodu aad baa loo garab istaagay, loogu dabaaldegay. Yani xulka Afrikaanka ay ku guuleysanaya meel dheer iyagu gaaraya. Dadka qaarkii waa sax inay lahaayeen, war markaa qayso kuwan adiga aad daba ordaysaan oo aad leedihiin waa Afrikaan, war inta Afrikaan oo garoonka ugu jirta kuwan waxaa ka badan inta Afrikaan oo Faransiiska ugu jirta. Laakiin saas ay tahay, guusha Afrikaankaas uu keeno waa guul reer Yurub ee maaha guul Afrika. Tan ugu yaraan si kastoo iyagoo Carab ay u yihiin, haddana guushan waxay noqonaysaa guul Afrikaana. Qaaradda qaarad Carbeed la yihahdo ma ku jirto? Kuma jirto. Qaaradda waxaa ku jirta qaaradda Afrika la yihahdo, qaaradda Asia la yihahdo. Guusha ay Carabta keenaan ama guusha Asia lagu dari karaa? Laguma darayo. Marka Morocco si kasta waa in loo garab istaagaa, sababtoo ah qaarad Africa guul kastoo la keeno Africa bay usoo noqonaysaa. Marka markaan ka tagno xalaytole, waxyaaba badan oo qurux badan bay sameeyeen xidigaha xulka qaranka, laakiin waxaan ka baqayaa dhaawaca Romain Saiss, wiilka Wolves, waqti dheer isaguna maqnaada ama ilaa haddaba cabsi baa bilaabanaysa. Ziyech sidoo kale waa dhaawacmay, iyaduna waa dharbaaxo kale. Laakiin Waxay sameeyeen wax mustaxiil ah, wax farxad geliya qof kastoo muslima, wax ka yaabsaday qof kastoo bini aadama. Yani dhammaanteen waanu ku faraxnay guusha qaaliga ee xulka qaranka wadanka Morocco, laakiin imtixaan adag baa u yaala kulanka soo aadan. Waxaan u rajeynaynaa Faransiisku dhan ay u kala tuuraan. Yani wax mustaxiila ma jiraan kubadda cagto. Yani kaba soo qaadba Mbappe baa dhaawacmay kahor intaan la gaarin kulanku. Yani waa Faransiisku waa intaa, yani Faransiisku waa intaa. Mbappe xataa garoonka markuu ku jiro 2 ilaa 3 xidig baa markaa lagu ilaaliya, fursadda uu helaya baa ka badan. Marka waxbaa dhici kara, yani lama dhihi karo Morocco ma soo bixi karta. Marka way waa xoogan yahay, waan ogahay Faransiisku, laakiin amal iyo rajo baa jirta. Dabcan nadiga kubadda cagta Juventus iyo Arsenal baan aadi doonaa sheekooyinkeena kale. Xogihii ugu dambe waxay tilmaamayaan Arsenal inay ka fariisanayso iyagu inay soo qaataan Dusan Vlahovic. Wiilkaabay doonaya iyagu inay rabaan in safkooda ay ku xoojiyaan. Dusan Vlahovic waxay raadinayeen kahor intaysan soo qaadan Gabriel Jesus, laakiin keenitaanka Gabriel Jesus waxa uu keenay markaasi Vlahovic in laga maarmo. Hadda ninkan waa dhaawacmay, tan iyo xilheereed kama iman doono, dharbaxa bay ku noqon doontaa nadiga kubadda cagta Juventus. Maxaa u xala baa la yidhi marka nadiga kubadda cagta Juventus, macnaha nadiga Arsenal bay dharbax ku noqonaysaa. Arsenal bay waxay u tegi doontaa Juventus markaasi, waxayna ay ka rabaan inay kasoo qaataan wiilkaasi lagu magacaabo Vlahovic, laakiin 70 ilaa 80 milyan bay iibin doontaa laba haddii ay iibinayso, laakiin xaalad dhaqaalo adag bay ku jirtaa. Waa laga yaabaa Juventus inay iibiso, farxaddaasna halka ay ka hesho Arsenal. Ima nadiga kubadda cagta ee Liverpool waraan u qurux badnayn baan u hayaa. Waan ogahay ma rumaysan karaysid, laakiin ninkii ahaa Diaz waxaa leeyahay waraan u qurux badnayn baa soo yeeraya. Ninkan xaaladiisu dhaawaca waxaa leeyahay ma qurux badnaa, dharbaaxo kale buu la kulmayaa. Mustawo markaa wanaagsan ayaa laga filayey ninka, dhowaan buu tababarku ku noqday, ma qurux badnayn. Shabakadda 90 Minutes oo kale waxay sheegtay Liverpool in wiilkan khaliin kale isagu galayo, isla markaana aan sahlanayn. Yani xilheereedkiisu waa soo dhammaaday. Liverpool wuxuu ka mid ahaa kuwa ugu muhiimsanaa ee kooxda ay ku tiirsanayd. Yani Diaz waxaa la filayay markaa isaguna kasoo caafimaado dhaawac, bilowgii Octoobar buu ku baxay, laakiin markaa dhaawac kale baa markaa imanaysa. Waryaha caanka ee reer Colombia Pat Syrier ninka la yidhaahdo ayaa sacad u sheegay, wuxuu yidhi Pepe Sera cafwan ayaa isagu wuxuu yidhi markaa qaliin kale buu isagu u baahnaan doonaa, isla markaana ninkan xaalkiisu ma sahlan. Liverpool waa ka xumaay ninka in markaa laydinku dhaawacmo markaas. Haddaba nadiga kubadda cagta Manchester United waxay diradda saari doontaa laba xidig. Labadaas xidig ay doonayaan safkooda inay keenaan. Waxaan ka hadlaynaa xidiga cajiiba. Waxaad ka hadlaysaa xidig lagu magacaabo Gakpo iyo Ramos. Labaduba malaha Ramoskii cunuga waxaa la islahaa gool buu dhalinaya kulanka Morocco, waa un ka shaqaysanaya, laakiin isagaa laga shaqaystay. Fursad maba helinba, hal furso xaqiiqi u hele ma jirinba ninka markaasi Gakpo. Nadiga kubadda cagta Man United waa daninaysa, PSV buu ka tirsan yahay. Holland baa markaasi isagu ka ciyaaraya, xulkiisuna waa matalayay, waa tartan weyn buu isagu markaa soo muujiyey, laakiin nasiib daro meel dheer ma uusan gaarin. Tani waxay keentay marka in tartanka uu macsalaameeyo ninkaasi, weliba Ramos isagu raaco. Manchester United macalinkeed baa la weydiiyey, waxaanu sheegay labadu inay u dagaalami doonaan. Labaduba un dhaqaale bay u joogaan. Benfica Barcelona bay u sheegtay markaasi ninkan la iibsan karayo. Man Unitedna ma diidi doonto, bal naadiga dhaqaalo wata bay ka iibin doontaa markaasi. Laa iyagoo Real walaa mid kale ama laacibka halkaa raba, shaqadooda maaha markaasi. Ima nadiga kubadda cagta Barcelona waxay ku dhowdahay baa wiilkii N'Golo Kante ahaa. Kante wuxuu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan marka la eego, aad baa loo ammaanay wiilkaasi, laakiin sanadihii ugu dambeey dhaawacyada ayaa waxay keeneen in laga shakiyo mustawihiisa joogto inuu noqon karayo. Nadiga kubadda cagta ee markaa Chelsea wax badan lama uusan sameynin xilciyaareedkan, kii ka horreeyey, kii kasii horreeyey, oo isaguna markaa dhaawacyada unbay markaa ku dhex wareeganayay, xaalkiisuna 100% ma ahayn. Hadda waxaa leeyahay Xavi Laporta waxaa suurtagala in heshiiskooda ugu horreeya iyagu ay ka dhigaan N'Golo Kante, laakiin su-aasha la isweydiina waxay tahay N'Golo Kante 100% ma yahay? Mustawihiisii ma soo ceshan karayaa? Waayo waan garanaynaa qiimaha laacib burburiyaha, laacibka burburiyaha ama markaa midfielderka oo defenderka ah, aad bay markaa muhiim u tahay mustawihiisa 100% inay noqoto. Haddii kale meel dheer ma gaari kartid, isaguna marka kugu dhibaatoonayaa.